Ugu dambeyn waxaanu daawanay isku aadkii cajiibkaha ee tartanka koobka UEFA Champions League, mid kamida kuwii ugu xiisaha badnaa ee aadka loo wada sugayay. Waxaanu aragnay kulan dab iyo holaca, sida kelmadu macno u leedahay. Bal qiyaas kulamada xiisaha badan ee aanu daawanay, isla markaana Manchester City iyo weliba Real Madrid, duruufta labada kooxood ay ku jiraan iyo weliba kulamadii kale PSV Eindhoven iyo Juventus. Ma aha mid sahlan markaasi, waa kulamo kala adag oo weliba xitaa cajiiba, unbelievable. Markaad eegto dhammaan kulamadaasi ayaan eegi doonaa, isla markaana Sporting iyo Borussia Dortmund iyo kulamadii playoffka iyo sida la isugu aadi doono wareega xiga iyo waqtiga la ciyaari doono, intuba diradda ayaan saari doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, soo dhawaada. Dabcan tartanka koobkii UEFA Champions League sanadkan wuu ka soocan yahay sanadihii hore, maxaa yeelay sanadkan markaad fiirisid aada buu markaasi uga duwan yahay. Qaab horyaal oo kale waa loo ciyaaraya, ma jirto tartankan kuwii ka hara waxay aadayaan Europa League. Waxaa la arkay ma la xijiyey nidaamka sideed iyagu ay gudbi doonaan, waa sideedda si toosa u gudbay markaasi, kasoo bilow markaasi 9 ilaa iyo markaa kaalintii 24aad, iyaguna waxay ciyaari doonaan waxaa loo yaqaano play offka markaasi ama isreebreeb, kuwaasoo markaas iyagu barkood ay bixi doonaan, barna iyagu ay markaasi tartanka sii wadan doonaan oo ay ku dhici doonaan sideedaasi kale si loo helo. Macnaha sideed baa la tuuraya, sideedna waxay ku dhacaysaa sideedda hadda meel la dhigay ee markaasi kaalmaha koowa, markaa kaalmaha ugu sarreeya kusoo baxay ama sideedda sare. Marka laga hadlayo tartanka koobkii UEFA Champions League, aad buu horta dhadhan u leeyahay sanadkan. Markaa fiirisid, nadiga ugu xoogan ee ugu cajiibsan waa nadiga kubadda cagta Liverpool. Markaad fiirisid bandhig ahaan, waa musharax macalinkan oo isagu la filayay Arne Slot in xilaareed iska meel dhexaad uu soo bandhig, wax badan aan laga sugeyn, dadkuu ka yaabsaday. Waxaanu isagu soo bandhigay bandhig cajiiba, kubad qurux badan, xidigihii oo dhan baa horumaray. Markaad fiirisid Van Dijk, xilaareedka hore sidaa uu ka wanaagsan yahay maanta, xitaa Konate. Markaad fiirisid qadka dhexe, Gravenberch oo laacib fashion ilaa iyo top uu isagu ka dhigay mid kamid ah wadnaha kooxda markaasi. Sidoo kale markaad eegtid weerar kooxda guud ahaan Liverpool oo kale oo musharaxa kuwaad sababta loo leeyahay. Haddaad fiirisid kooxda kubadda cagta ay markaasi Barcelona, iyaduna waa naadi kale oo musharaxa, isla markaana aan sahlanayn, isla markaana cajiibka ah. Markaad eegtid waxaad leedahay 16-ka waa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan uguna dhadhanka macaan ayaa markaasi la daawan doonaa, weliba unbelievable-ka ah. Markaad eegtid Barcelona, iyaduna mustawo fiican bay ku jirta. Waa sababta loo leeyahay labada naadi ee hadda aadka ugu horeeya, inkastoo aysan ka dhignayn ciddii wareega hore soo wacdareysay waxaa markaasi in iyagu ay qaadi doonaan ama finalka u gudbi doonaan kama dhigna markaasi, sababtoo ah markaad fiirisid ma garan kartid waxa ka dhici kara, sababtoo ah aad baa markaasi waxyaabahan oo kale buuq fara badan isagoo ku wataa. Marka waayo wareega hore iyo wareega knock outka oo kala duwan yahay markaasi, halka dhibco baa lagu helayay, halkana waa laba kulan oo lagu garaaco, midna lagu garaaco, midna kaleba barigashid waa shubaysaa markaasi. Laakiin labadooda marka la fiiriyo waxay soo qabteen oo musharaxiin baa loo leeyahay. Markaan eegno wareega play offka baa la sameeyey ama isreebreebka, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain waxaa lagu aadiyay kooxda kubadda cagta ee Brest. Markaa fiirisay kulan ahaan waa cajiib. Nadiga kubadda cagta ee Brest way garanaysaa PSG, sidaas daraadeed waxyaaba badan oo aan la filayn ayaa laga yaaba inay ka dhici karto. Haddaa aragtaan PSG oo la reebay, la yaab iyose idinkula noqon, sababtoo nolol iyo geeri bay Brest ciyaari doontaa marka, waayo heerkan ay soo gaarta taariikh bay dhigaysaa. Marka ima Club Braga waa kulan kale oo cajiiba markaasi, Atalanta bay la ciyaari doonaan. Markaa fiirisa kulan ahaan mustawihiisu ma xuma, waa bandhig cajiib oo aada markaasi isaguna loo wada sugayo, waana markaa mid la filayo wax badan inay sameeyaan adiga kubadda cagta ee Club Braga. Atalanta lafsadeedu ma xuma, kulan balance. Markaa haddii aanu eegno kooxda kubadda cagta ee markaa Juventus iyo weliba markaa PSV, Juventus iyo PSV marka aad eegtid waa kulan aan sahlanayn. Marka la eego PSG iyo Juventus, hasdhihin waa kaalinta 20aad iyo 14aad bay ku kala jireen. Adiga kubadda cagta PSV waxay soo bandhigayso waxaa suuragala inay reebto, waana saadaalinteedan fikirkii hadday weydiisid duruufta uu ku jiro Thiago Motta, waktiga hadda kooxda ay ku jirto jahawareera, masaaxo ama marka wakti badan oo aan jirin, waayo kulanka 2 todobaad ka yareen 12-ka, 11-ka meelaha waa la ciyaaraya, taasoo markaasi dharbaaxa ku ah oo aan sahlanayn. Marka ha isdhihin waa fududahay, marka marna ma fududa runtii. Marka nadiga kubadda cagta ee marka PSV iyo weliba Juventus, aan waxaan qiyaasaya Juventus tartanka inay macsalaameyn doonto, PSG na ay gudbi doonto. PSV baan ula jeedaa. Kooxda kubadda cagta PSG iyo Brestina, Brest way dagaalami doontaa, laakiin waxaan qabaa Luis Enrique inuu awoodi doono wareegga xigay in kooxdiisa isaga uu geeyo, isla markaana uu wacdarayo. Ima kooxda kubadda cagta ee markaasi aadka loo wada sugay ama kulanka la wada sugay wuxuu ahaa kulanka laba aan ka wada qoslinayn ee cajiibka ah ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City iyo weliba Real Madrid. Labada kooxood maanta markaad ka hadlaysa, waxaad ka hadlaysaa laba kooxood oo cajiiba oo unbelievable. Mustawa ahaan labada kooxood waxay ahaayeen kuwa aada markaasi u markaa u fiicnaa sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan City oo koobka 2023 kusoo guuleystay. Shantii sane lasoo dhaafana dhowr jeer labada naadi oo ay kulmeen. Laakiin duruufta markaad eegtid maanta waa qiimeynaya haddaad tidhaahdid, waxaad leedahay horta 2 todobaad wax ka yaraa la ciyaaraya kulanka, ma kowa ayay bisha mareysaa, 12, 13 haddii la ciyaarayana waad garan kartaa markaasi. Sidaas daraaddeed in markaa wax saaxir ay usoo degtaan naadiga kubadda cagta City lama filayo. Sidaas daraaddeed duruufta markaad eegtay aan ku dabaqno City xaaladday ku jirto iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iyagu markaas horyaalka hogaaminaya, mustawo wanaagsan ku jira, iyaysan ahaanin wow markaa fiirisid, laakiin difaaciyan City fiiri xilaareedka ugu yaraan City way ka fiican yihiin Real Madrid. Markaad eegto kulamadooda, xidigo kala duwan, afar laacib bay leedahay oo mid kastaba 10 gool iyo ka badan isagu dhaliya. Mbappe ugu horey 22 gool sii maraya. Marka Cityna eeg markaa fiirisid markaa xaaladda isagu ku jiro, xitaa Haaland markaad eegto, sababtoo ah mashiinadii soo shaqeyn jiray ayaanan jirin markaasi. Kulankan waa kulan kamid a kuwa ugu xiisaha badan ee cajiibka marka la eego. Anigu waxaan qabaa City in iyagu kulana barbare ay geli doonaan, kulana laga badin doono. Markaasi Real Madrid ayaana gudbi doonta, isla markaana wareega xiga iska xaadirin doonta, sababo ku aadan bandhigay wacdarada iyo weliba markaa sixirka ay soo bandhigayso naadigana runtii cajab bay noqon doontaa. Markaan eegno naadiga kubadda cagta ee Club Brugge iyo sheekadeedu iyo markaa Real Madrid iyo Man City, marka Man City out, Real Madrid way gudbaysaa. Laakiin wareegga 16-ka soo noqonaya, wareegga 16-ka halka keliya maaha, waxaa jira Milan iyo Feyenoord oo kale. Milan iyo Feyenoord markaad eegtid ma xuma, waxaad dhigi karaysaa oo wareeg kale oo iyaduna la wada sugayo oo dhici kara markaa isaguna aan arki doono. Feyenoord iyo Milan, Milan ayaa markaa gudbaysa. Bayern Munich iyo Celticna Bayern baa gudbaysa. Dortmund iyo weliba Sportingna Sporting baa gudbaysa. Runtii laga yaabe adiguna fikirkaaga commentiga hoose kusoo qor. Monaco iyo weliba Benficana waxaa gudbaysa kooxda kubadda cagta Monaco ee wadankaasi Faransiiska. Haddaba see loo isugu dhici karaa Brest iyo PSG iyo weliba Monaco iyo weliba marka Benfica kuwii soo baxda, Liverpool ama markaasi squadkan waa la sameyn doona insha Allah. Liverpool iyo weliba markaa Barcelona midkood bay kusoo baxaysaa, halka Club Brugge iyo weliba Atalanta ama iyo Borussia Dortmund iyo Dortmund midkood ay ku kala aadi karaan. Barcelona iyo weliba markaasi waa Lille iyo weliba Aston Villa, Celtic iyo weliba naadiga Bayern Munich tii soo baxdana Atletico Madrid iyo weliba Bayer Leverkusen, ama Real Madrid iyo weliba markaasi Man City tii soo baxda iyaguna Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen. Marka waxaa laga yaabaa derby Madrid inaad aragtaan oo Atletico ay soo baxaysaa. Waxaad arki doontaa marka waa soo baxda already. Marka Juventus iyo PSV waxaa laga yaabaa inaad aragtaan, Arsenal, Juventus iyo weliba Inter oo kale inaad aragtaan way dhici kartaa, ama Juventus iyo weliba marka Arsenal sidoo kale kulamo cajiiba kasoo baxay, ama Milan iyo weliba markaasi Feyenoord tii soo baxdo, Milan soo baxaysana Arsenal iyo weliba kooxda kubadda cagta Inter midkood baad arki doontaan. Aadam asantii sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada.